Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn garaadadii beesha Dhulbahante oo ku hanjabay in ay la safanayaan Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay qaadeen ee degdega ah? Maxaa sababay arrinkaasi? Firdhiye jabka ay gaaray SSC Khaatumo uu la kulmay iyo isaga oo deg deg Muqdisho ku yimid, kulanka uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ka socda. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ay daawan doontaan oo arrimahaas la xiriira. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saartida, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, qaybta hoosaan aragtida ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Garaadadii beesha Dhulbahante qaarkood ayaa ku hanjabay in ay markan ka baxayaan garabka Firdhiye, iyaga oo si toosa ula safanaya Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ka dhigan gadood hor leh oo garaadada qaarkood ay sameynayaan. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in loo qaaday si deg dega, waxaana garaadadu ay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabadan oo ah mid aada u culus, waxaana issoo taraysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriira, iyada oo weliba muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen tallaabooyin kale oo aada u culus. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saarayaa markan in la qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in ciidamadii SSC Khaatumo ay arrinkan ku kala jabeen, waxaana qaar ka mid a garaadadu ay si toosa markan ula safteen Somaliland, iyaga oo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay kulamo la yeelanayaan si looga arrinsado arrimahaasi qaarkood. Waxaa hore idinkugu soo gudbin waxaa ku aadan Garaad Jaamac oo markaasi garaadada ugu horreeyey, waxaana uu isagu horey u gaaray go-aan aada u culus oo weliba ahaa mid qaraar oo uu tallaabooyinkan uu ku qaadayay. Balse hadda waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay iyo qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo diiradda la saaraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay u muuqataa tani inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee garaadadu ay qaadayaan iyo qorshihii ugu xooganaa ee markaasi durbo ay si deg dega markaasi tallaabooyinkan ay ugu qaadayaan. Macluumaadka la helayo ayaa hadda muujinaya in tallaabooyinkan ay qaadayaan, iyada oo sidoo kale ay xoogga saareen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa, waxaana ay sidoo kale Somaliland hadda u muuqanaysaa in ay qaadayso waddo kale oo cusub oo markaa ka dhigaysa mid sare usii qaada go-aanada gaarka ah ee xukuumadda iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda u muuqda inay yihiin kuwo hirgelinaya qorshaha ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka la xiriira iyo macluumaadka la helaba in hadda ay muujinayaan in ay kordheen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyo in sidoo kale tallaabadii ugu weyneyd oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee aadka loo hadalhayay ee hadda u muuqanayso in la dardargelinayo, waxaana si gaar ah ay markaasi hadda u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana mid ka mid ah qorshaha garaadadu ay ku doonayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wadahadal kula furaan, iyaga oo garab ka Firdhiye markaasi ka baxay. Firdhiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay caqabado kale oo culus oo waaweyn, waxaana qayb ka ahaa in caleemasaarkiisii muddo 4 bilooda dib u dhac uu ku yimid, taa oo ka dhigan in xukuumadda Muqdisho aysan markaasi dardar gelinaynin qorshahan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinkan aadka u culus ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo waxay muujinayaan in ay garaadadu ku adkaysteen go-aankoodan gaarka ah, waxaana ay xoogga saarayaan sidii ay qorshahoodan uga fulin lahaayeen goobaha qaar, iyada oo ay diiradda saarayaan sidii sidoo kale ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkan xukuumadda. Sidoo kale wararka hadda laga helayo iyo dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa muujinaya in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkooda iyo weliba xitaa qaadistooda ay socdeen ay hadda ka dhigan tahay in ay dardargelinayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Waxaa wararka la helayo ay markaasi muujinayaan in Somaliland ay ku adkeysanayso go-aankeedan gaarka iyo qorshaheedan aadka u culus, iyada oo diiradda saareysa sidii tallaabooyinka degdega loo qaadi lahaa, waxaana ay markaasi kordhiyeen qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u markaasi xoogan oo ay qaadayaan.
Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in ay socdaan kulamo kala duwan iyo qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn, iyada oo Imaaraadka iyo ciidan kale oo xooggan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano dhaca gobolka Awdal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo xukuumadda Ciro ay isku horfadhiyeen. Jawaabaha culus ee hadda soo ifbaxaya, xogaha la helayo iyo qaadista tallaabooyinkan intuba waxay hadda yihiin kuwo ka dhigaya dhaqdhaqaaqyadan kuwa aada u xoogan iyo in ay kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshihii ugu xooganaa. Waxaana cabsida laga qabo in mar kale ay dhinacyadan isfarasaaran ay tahay mid markasta joogto ah, taasi oo sare usii qaadaysa qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo baqdinta laga qabo in ay markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ay iswajahaan, iyada oo loolankoodu uu yahay mid markasta taagan. Caqabadaha jira ayaana waxay yihiin kuwo sare u qaadayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee taagan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani ka dhigaysaa mid sii kordhinaysa ugu dambeyn qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Waxaa dib u dhacyada ku yimid caleemasaarka Firdhiye ay kaalin weyn ku leedahay in dib u dhac uu ku yimaado mar kale qorshihii xooganaa ee arrinkan ee la xiriiray. Tallaabooyinkan qaarkood waxaana ay hadda u muuqataa in ay sii kordhinayso qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo sare loo qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo dhacdadii ugu xooganeed ee arrinkan la xiriirta. Si gaara marka la eego siday wax u socdaanna, waxay ka dhigaysaa mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinkan isu soo taraysa muddooyinkii ugu dambeeyena sare u qaadayay kordhinta dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xooganaa, iyada oo weliba ay hadda markaasi u muuqdaan in ay yihiin kuwo kordhinaya dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay markaasi hadda si gaara u qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la qaaday qorshaha aadka u xoogan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyeyse hadda waxa uu yahay mid kordhiyey tallaabooyinkan iyo go-aanadan wax ka beddelka qaarkood lahaa. Waxaa wararka la helayo ay intaasi kusii darayaan in hadda la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo sidoo kale qorshihii ugu xooganaa ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriira, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka kale ee aadka u xoogan ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaa hadda muujinaya sidoo kale in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee sidoo kale u muuqda haddayna yihiin kuwo kordhinaya marba marka ka dambeysa dhaqaaqa iyo tallaabada la qaadaya. Haddana waxay sare usii qaaday kordhinta qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay xoojiyeen weliba dhinacyadanu qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cusleyd ee arrimahan la xiriirta. Waxaa issoo taraysa dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogan iyo tallaabooyinkan oo weliba ah kuwo markaasi dhaqdhaqaaqyadan xoojinaya, iyada oo ay si gaara diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxaa aada usii xoogeystay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan markaasi la xiriirta. Macluumaadka ay heleyno ayaa muujinaya iyo tallaabadii ugu dambeysay arrimahan hadda taagan iyo in la helo weliba dhaqdhaqaaqan aadka u xoogan iyo tallaabadii ugu weyneed ee horey loo qaaday. Macluumaadka sidoo kale waxa ay muujinayaan in la kordhiyey si gaar ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, sidoo kale haddana muujinaysa in sare loo qaadayo qorshaha ugu xoogan ee hadda taagan, iyada oo garaadadu ay si weyn markaasi uga dhiidhinayaan arrimahan. Waxaana sida xogaha la helayo ay muujinayaan laysku hayaa dhowr arrimood oo kala duwan iyo dhacdooyin waaweyn oo aada u xoogan oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa mid sare usii qaadaysa qorshaha iyo arrimahan taagan ee khilaafka iyo buuqa xoogan dhaliyey. Waxaana xasarada siyaasadeed ee taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid kordhinaysay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee aadka markaasi u xoojinaysa. Xogaha sida gaarka ah loo helayo iyo macluumaadkan kala duwan ee la helay ayaa sidoo kale muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, waxaana garaadadu ay markaasi kordhiyeen qaadista iyo fulinta tallaabooyinkan qaarkood.
Dhinaca kale, Firdhiye ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu Villa Soomaaliya kulamo kula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo kala hadli doona sidii loo dardargelin lahaa qorshaha doorashooyinka ee Waqooyi Bari ee markaasi nidaamka dowladdu ay dooneyso ee qof iyo codka ah, iyo sidoo kale caleemasaarkiisa iyo arrimo kale oo culus oo soo kordhay oo ay qeyb ka tahay culeysaadka Somaliland ee Waqooyi Bari ay ku hayso iyo arrimo kale ayaa la rumaysan yahay in lagaga hadli doono kulanka Villa Soomaaliya ku dhex maraya Xamse Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye. Waxaana Firdhiye oo si deg dega kusoo gaaray magaalada Muqdisho la warinayaa in tallaabooyin waaweyn oo u qaaday arrimahan hadda taagan, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ka dhigan tahay in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladii ugu cuslayd ee arrimahan markaasi ee la xiriirta. Wararka la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ay sare u qaadeen xoojinta iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ee ka socda Waqooyi Bari, iyada oo Villa Soomaaliya ay markaasi kulanka kadib la filayo in war laga soo saaro wadahadalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre iyo Firdhiye, oo wadahadalkoodu hadda uu daaran yahay si gaar ah qodobo muhiima oo ay kaga hadlayaan xukuumadda, arrimaha la xiriira Waqooyi Bari, tallaabooyinka la qaadayo iyo weliba waxa ku hodgudban oo hortaagan caleemasaarkii Firdhiye ee la doonayay in lagu qabto magaalada Laascaanood, oo weliba dib u dhac xoogan hadda uu ka muuqdo, iyada oo marba marka ka dambeysa uu dib usii dhacayo caleemasaarka Firdhiye oo aan weli si saxa markaasi loo helin. Tallaabooyinkii ugu dambeeyeyse waxay yihiin kuwo la qaadayay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan oo aada markaas u culus. Waxa ay Somaliland kaga mashquushay dhanka iyo deegaanada gobolka Awdal oo xasarado ay ka taagan yihiin. Si gaar ah waxaa aada isku soo taraysa caqabadahan kala duwan iyo xaaladan aadka u culus ee dhowrkii maalin ugu dambeysay muujinaysay in ay si deg dega markaasi usoo ifbaxayeen, iyada oo weliba ay u muuqato in dowladda Jabuuti tani ay ka tahay jawaab iyo fariin bixin aada u culus oo ay u dirayso Somaliland, taa oo markaasi u muuqata hadda inay dardargelinayaan qorshahooda oo go-aankooda uu yahay kii hore oo Jabuuti aysan dib uga laabanaynin deegaanada xeebaha Somaliland oo ay mar soo farageliyeen, welina lagu arkayo ciidamadeeda oo deegaanadaasi qaarkood ka wada dhaqdhaqaaqyo hubeysan, iyada oo ay dhoolatuska ay ka sameeyeen xeebaha Somaliland oo doomaha iyo sidoo kale ciidanka badda ee Jabuuti lagu arkay Saylac, halkaasi oo deegaanada xuduudka ah qaarkood ay soo xirteen, waxaana ay markaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo la xiriirta sidii ay u qaadi lahaayeen qorshahoodan gaarka ah. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan hadda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo tallaabooyinkii ciidan ee muddooyinkii lasoo dhaafayba la dardargelinayay qaarkood inay abuureen xaalado kala duwan, waxaana Etoobiya iyo Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale ay aada u qudareynayeen Somaliland xeebaheeda, balse hadda Jabuuti qeyb ayay ka tahay dowladahaasi, waxaana culays xoogan ay ku haysaa deegaanada Somaliland oo caqabado badani ay ka taagan yihiin. Sidoo kalena hadda lasoo warinayo in tallaabooyinkoodu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee Imaaraadka uu tababaro ayaa iyagana lagu arkayaa Saylac, iyaga oo dhoolatus ka wada halkaasina dhaqdhaqaaqyo abaabulan markaasi ka sameynayay saacadihii lasoo dhaafay, walow ay jiraan cabashooyin badan oo dadkii deegaanka ka imaanaya oo la xiriirta in baqdin ay jirto halkaasi inuu dagaal ka qarxo ama laga baqanayo waxyaabo kale oo aada markaasi u culus oo ka dhalan kara shaqaaqooyin ka taagan iyo xiisadaha saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay ka taagan yihiin deegaano dhaca magaalo xeebeedka Saylac, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si guud uga taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo aada u hubeysan, waxaana Mareykanka, Jabuuti iyo dhinacyo kaleba ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal si guud. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in hadda dowlado kale ay arrimahaasi ay ku lug leeyihiin, iyadoo oo ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxaa si gaara tallaabooyinka la qaaday ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo dardargelin lahaa qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan Aadka u xoogan ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan dhinacyada aadka isku haya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana si guud loogaga jawaabayaa xilligan marxaladii ugu dambeysay ee ka taagan deegaanada dhaca gobolka Awdal, oo ay Jabuuti, Somaliland iyo jabhadihii ay abaabuleenba halkaasi ay isku hayaan, iyada oo weliba dadkii deegaanka oo qabaa'il u hubaysan ay dhankooda ku lug leeyihiin xasaradaha ka taagan magaalooyinkaasi qaarkood. Culaysaadka jira iyo caqabadaha issoo taraysay oo la rumaysan yahay inay yihiin hadda kuwo ka baxay heerkii hore ee caadiga ahaa, baqdin badanna ka abuuray deegaanadaasi qaarkood. Kadib markii la qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada culus, ayaa haddana waxaa aada isku soo taraysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ay qaateen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay xoogga saarayaan hadda sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah. Somaliland ayaana xoojinaysa qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo fulinta tallaabooyinka waaweyn ee culus ee hadda taagan, iyada oo xoogga saaraysa sidii Jabuuti ay markaasi uga hortegi lahayd, iyaga oo kala dagaalamaya dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee hadda taagan iyo caqabadihii ugu waaweynaa ee ka dhashay tallaabooyinka loo qaaday deegaano dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aada u hubaysan oo Somaliland qudheedu ay waday, sidoo kalena Jabuuti qudheedu iyana ay wax ka waday, oo ay ciidamo labada dhinac markaasi ka kala socda ay gaareen halkaasi, walow Ciro uu wacad ku maray inuu markaasi ka hortegayo qorshe walba oo qarannimada Somaliland lagu duminayo ama ay dhinacyada dadka qaarkood ee sida Jabuuti iyo dowlado kaleba ay ku lug leeyihiin, oo aysan xukuumaddiisu aqbalaynin in la qaado tallaabooyin xukuumadda lagu burburinayo ama looga hortegayo qorshaha xukuumadda ee deegaanadaasi, iyada oo halista dagaalka qarxa magaalada Saylac ay tahay waxa ugu weyn ee hadda laga baqdin qaba. Ayaa haddana waxaa aada isku soo taraysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee xukuumadda Ciro ay qaaday, halka xukuumadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele qudheeduna ay iyana wado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan iyo shaqaaqooyinkii ugu xooganaa oo ay ka abuurtay deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo ciidankii ugu badnaa ee ciidanka badda ama ilaalada xeebaha ay keeneen Saylac, oo cabsi badan hadda ay ka taagan tahay.